Warkii oo fidsan. Gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ah ayaa ku qarxay meel aan sidaa kaga fogeyn isgoyska Sayidka ah ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Inta u dhexaysa Sayidka ilaa iyo Dabka ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxa gaari lagu soo xiray, waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Dad goobjoogayaal aan kula kulmay goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay ii xaqiijiyeen in qaraxaasi wax khasaaraha uusan geysanin, inkastoo aan la ogeyn gaarigaasi iyo cidda wadatay haddii ay jiraan khasaare kasoo gaaray qaraxaasi.
Ayaa waxaa ka dhacay Sayidka qarax, qaraxaas oo baabuur wax gaarsiiyey, ummadda Ilahina is waxba gaarin.
Maxaa khasaaraha oo ku dhashay?
Ma wax khasaara ummadda Ilaahay gaarin ma jiraan, baabuurkaas keliya waaye.
Gaariga qarax noocuu ah?
Gaari qaraxa wuxuu ahaay Nafaara oo ahay. Waa ka oo qooqan ah.
Khasaaraha marka Ka waran markuu qarax ka dhacay, dad miyaa ku
Maya, wax dad ma kusugnay.
Gaariga marka maxaa macnaha meesha loo dhigay muxuu ahaa?
In la sameeyo ayaa loo dhigay meesha. Waa ka.
Qof xilligaas
Qaraxa markuu dhacay ka waran jawiga?
Jawigu waa isbedelay oo ummad badan soo baxday, ma garatay? Hadda meel oo qarax ka dhaca waa dareemi kartaa, ummad badan isugu timid. Waa kaa.
Xilligu qaraxa dhacay gaariga ma la saarnaa mise?
Maya, lama saarna gaariga, meel la dhigay baakinku.
Magacii waa Nimco Maxamed Axmed. Gaarigan markuu qarxay, asoo dabka oo qarxaaya, hal nin booliisa taagnay. Qarax oo sii ballaartay, dabka soo u socday u socday, dadka xaafadda degnaayena waxay la soo ordeen baafaf oo biyo ku jiraan iyo baaldiyaal ayagaa damiyeen. Dowladda federaalkana gadaal ay ka imaayeen.
Xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa degan, iyadoona mar qura ay hakadeen gaadiidkii ka shaqaynayay inta u dhexeysa Sayidka ilaa iyo Dabka, inkastoo markii dambe xaaladdu ay kusoo noqotay sidii loogu talagalay. Mana jirto wax warha uu kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi haddii uu jiro khasaare kala duwan uu geystay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.